Lain shakartum la aziidannakum. Ya haddaad igu shukrisaan bur Ilaahay waan idiin siyaadinayaa. Waxaan ayagaa iska imaanaya, xaaladaha anagaas furfurayaba haddaad un shukriso. Shukri, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay xaaladda xunba iyo xaaladda fiicanba mahadcelin buu leeyahay runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliimo Qurux channel. Soo dhawaada idin leeyahay. Qofta idin la hadlayso waa walaashiina Xaliimo Qurux. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago mucjiso yar ama weliga waxa aadan ku fikireynin insha Allah. Marka hore aan ku salino xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intii xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibana iyo kurbaysan Ilaahay kurbadaha ka qaado subxaana watacaala. Sidaa meeshaan uga jeediin guys, waxaa ku jiro isbuuclaha waxaa soo adeegto waxaa waaye baradho, jubbo iyo shiishiid. Isbuuc isbuuca usoo adeegtaa bakaare inaad tago insha Allah. Maalin video waa idinka soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Sida aragtiin intan xaniina ii taalo soora maanta anisa u joogay soorta xataa xaafadaa ka gaday. Maanta waxaan dhahay maxaa karisaa, haddana rooba waxaa u da'ayaa, maxaa kaa galay? Saa u jooga waxaan dhahay xaafadda hilib ma laga helay, maxaa samey doontaa Xaliimo? Ilaahay muqaadirtiisii bocorkayga soo qaatay, haaf waa kasoo jarjartay bis. Waxaan dhahay asxaabtaada walaalaha quruxda badan leh ee waxaa ku dhahay aad YouTube-ka ku walaalowdeen aan dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ugu faa'iideeyey qof adi camal oo iska caajisan oo wuxuu qabto la ee maalintaas wuxuu kari la-yahay malaha wuxuu u noqonayaa. Kadib hilib meesha lagu heeyo waa qabtay, nus kiilo baradhaa soo jarjartay. Ilaahay kuuma sama darnaaday aa soo fiiq fiiqday, waa ujeediin maano bocorka jeex ahaa jeex kala barkiisa soo jarjartay, digsiga kusoo shubtay, biya ku saaraneynaa. Bocorka xoogaa markuu noo bislaado waa isla arkeynaa. Dabkaa saaraya afaarahan waxaa la dhahaa hilib dhan ka maaran, hilib dhanba ka maaranaa la dhahaa, ma fahamteen? Dabkiyaa meeshaan kusoo shidanay sidaa ujeediin uu qiicayaa xoogaa intuu ka dhilayaa sugeynaa. Kadib digsigaa soo saaranay, adi 15 daqiiqa soo sugnay, bocorka wuu soo bislaaday. Ani dadka xurbin ama kale qaando bocorka u qaato oo jajabiyey ma ihi. Waxaa jeclaa bocorka daqiiq inuu noqdo si uu hadhow maraqi rasiin uu igu noqdo, ma fahamteen? Dabkina saas u qaxayaa. Bocorkay soo degsaday. Almuhiim waxaan rabaa inaan ku shubto qalaatada cabitaanka lagu shiidayo. Weligeyna saas ahaa jira, ani bocor wax lagu jajabinayo ma jecli. Qalaatada kusoo shubtay, dabkayaa soo saartay digsi maraq soo soorta maadaamay badan tahay digsigaas weyn soo saaray adeeg ku taala wallah. Yaa saliidiisa ku shubeynaa, saddex xabo basal eh soo jarjartay. Yaa saddex hadda laba maa halna maaya, waa saddex xabo basal eh. Saddexdaas xabo soo jarjaranay waa ku shubayaa intuu xoogaa ka gaduudanayo oo ujeediin maano. Saddex xabo basal oo yaryar leh waayaa, basal waaweyn ma ahayn. Saddexda xabo soo jarjaranay, qalaatadii aa bocorka ku shubaa soo qaatay. Sida ujeediin farinjeerka korkiisu ii saaran yahay bare matoorki waan kusoo rakabinaneynaa saas u qiicayo. Yaa bareeskiisa dhag iska sii, ma fadhiyo in la fariisiyo rabaa xataa. Almuhiim xataa daboolkiisa meesha fadhiya ugu soo tagay, sababtoo tahay hal gacanna waxaa ku duubaya, hal gacanna hoolaa ku heeyaa. Almuhiim guys, waa soo daaranay saa ujeediin, mana ku daahinaysid adag waa bisilyahay ama jararag loo rabaa hore isla marka hore waa ka dejinaysaa. Guys, waa kaa waa soo daminay, baaquli meesha yaala soo saaraysa ku dheh. Basashii waa noo gaduudatay maasha Allah. Basasha markay saan u gaduudato cuntada carafta oo u yeelaysaa ku dheh iyo dhanaga meeshaan laguma qiyaasi karo.
Bocorkii soo shiidanaya ku shubanay wixii baradho nus kiilada ah waaweynka usoo jarjaray. Hadday fiini fiini kaba dhigan yahay, waaweynaa ka dhigay si uusan u jajabin oo booska hilibka uu u galo. Fahamte? Waa soo waaweynay, bocorkii ku shubaneynaa asiga dhan. Soore albaabka jig la siiyey. Baradhadii dhan aan jig kusoo siinasane. Laba xabo shishiida soo qaadaneynaa oo ku shubaneynaa. Afaarahan waxaa la dhaxan bixiye, qabowga jiro waa yaabay, hubka qabowga la dhahaa afaarahan. Makasteen adoon kaa haynin oo maskaxdaada ku jirin yaa qabowga kusoo xasuusinaa. Haddana roobka da'aayo, haddana ani awel meesha deganaa, hadda ma degni, meel kala soo degay, kaxdaa soo degay, kax shiiqaal aa soo degay. Qabowga, nimcada, jawiga degan halkaas kuma soo koobi kartid. Shiishiidii ku shubnay, cambaar oo soo saarnay, xabad jub ku darsanay sidaa ujeediin. Halkaas xabad jub baa naga badan, fahamtiin? Cunto walba aa karinay ani huruud la'aan ma ahan, huruudka caafimaadku u fiican yahay. Intaasoo huruuda ku darsanay, ad qaandada fiideeda oo huruud eh, hal xabo jub eh, kisir miceeyaa khudaarta eh. Kadib qaandadaada qaado, isdhexgeli, daboolkiisana u dhiib. 5 minute sug ama 10 minute sug. Waxaa ku dhahay baradho sember u feertaa afaarahan dabka dhan ha ugu daahininaa. Cunto isaga dhanba 15 daqiiqa kaa qaadanaya, ma fahamta? Cunto yaroo macaan oo hubkii dhaxanta eh, hubka dhaxanta la afaarahan shamiindo waaye. Haddana kaaga daran habeen waa waxaa karinoyaa, cashaa laga dhigoyaa. Ilmihii farxad, ilmaha way jecel yihiin moogtay. Waxay ku leeyihiin cuntada ugu jecelnaa waay. Maxaa dhacaa dheh? Markaas waxay dhaheen laba jeeraa la cunaa, marna maraqa lagu cunaa, marna caanaa lagu cunaa. Marka ilmaha waxay cunayaan waa loo dayaa. Waa ujeedin ma roobka da'aay, qabowga jiro ma maleysi kartid qabowga. Marka ilma baasta iyo bariis iyo muxuu ka taraa? Waa maymaano. Marka afaaraha hubka dhaxanta le dukaanka managa dheer oo noo dhow ugu soo qabtay laba shooda ku dhahay ugu shub saxanka, marna maraq ku sii, marna caano ku sii, iyagoo faraxsan ay ka kacayaan ku dhahay. Roob noo da'o waa ka, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, nimcatu rabbi ku jirnaa. Maraqii markaan waa soo bislaaday, kabsar caleen xataa mataalaa ku dhahay meesha ha ii wareerina lahaa afaaraha. Makastee cuntada wallaahi kurba la'aanta lagu karinaa wax ka macmale. Laba xabo tuuna soo tuntay, meeshaanaytaa ku darsaday. Kabsar maxaaba ka tuugeebo, labadeyda xabo tuuna ku darsaday, jawi degan. Barbarooni saddex xabo soo jarjartay. Kabsarta sababtoo tahay haddii shiidan firinjeeri aad gelinin way bololay, yacni qoyaan ay noqonay, iyada dhan bashbashuuqa isku noqonaysa. Taasaa ka ordaya ani. Waa soo gaday saseta laba qeyb waa soo gaday, qeyba ilaa calaf igu dareena isticmaal, qeybta kale way isbedeshay, qashinkaa la raacay. Saddex xabo barbarooni soo jarjarana, booska kabsar caleenta barbarooniga noo galaa. Carafta iyo macaankiisa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Maraqyaa dhulka dhiganay, digsigiisa horta soo saaranay, dee jaw cusbadiisa dhag ku siisaneynaa. Yaa hal gacan kaamira ku wadaa, hal gacan waxaa idinku duubayaa, igu qaata insha Allah. Taleefanka hal gacan ku wadaa. Digsiga daboolkiisa soo saaray, maraqina waa kana meeshaasoo diyaar noogu yahay, rasiin oo noogu soo baxay maraq. Ma ujeedaano? Kaaliska aragaa ku dhahay rasiin, maasha Allah, dhinagaa ka daran halkaa ma lagu soo koobi karo. Yaa daboolkiisa u dhiibana, intuu soo karkaraya aa sugaynaa. Guys, haddii tahay marka ugu horeysa ama muuqaalkeena aragtid ama YouTube channelkeena Xaliimo Qurux channel aad aragtid, please subscribe noo saar, like noo saar, share noo saar. Aadaa u mahadsantihiin. Commentigana fikirkaaga noogu soo reeb, dhiirigelin ay noo tahay. Biyihii waa soo karkaray, xaniintii ku shubay, anuu ku shuba leeba niyadda iiga soo dhacday. Hadda lee ku shubay laakiin ma soo badbadin. Oo ujeediimo qaandadeeda gelinayaa xurbin iyo waxii loogu walaaq, qofba siduu u yaqaan waa soorna inay saa xariir u ahaataa la rabaa ku dheh, aysan kaa kuukuusanin. Hadday kaa kuukuusato qashin waliiqay noqonay. Makaste saa nadiifkana ku ahaato. Almuhim guys, waa gedgedinaynaa yacni.
Meesha waa xurbinaynaa laga dhahaa, waa gegediyeynaa anaga, ma fahamteen? Waa ka gabar shiiqaala aha, soorna ma kasaa, kariskeeda cambuula ma kasaa, ma jirtaa ku dhahay tarbiyada kuwa cuntada anaga cuntada lagaa soo dhiso waa gabar haddii taa, maasha Allah. Daboolkiisa u dhiibaya, cabaaraa sugeynaa. Kadibna adiga 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa oo probably uu saarnaa. Kadibna waa kaa mar walbana gedgedi soorta, ma laga aamuso, mar walba waa la gegediyaa, fahamteen? Mar walbo adi 5 daqiiqa hadaa sugtid, cabaar ay huurto, qaandadaada u qaada, gegedi. 5 daqiiqa kadib gedgedi, 5 daqiiqa kadib gedgedi. Kadib dabkiisa kor jag aa siinay, ma fahamteen? Marka wax u dhiman male, maraqaaga diyaar, soortaa diyaar. Marka wax yar waxay rabtaa, maxaa ku dhahay, huuris. Kaamirada Maxamed Amiina noo heeyo, Moha Muhanad, kheyr Ilaah siiyo wiilkeyga. Waxaan leeyahay war digsi le ku aad, anaga hanagu aadin, gabsaar ma wadane. Marka waa kay guys, xoogaa yar marka hanoo soo huurto, dabaa kor ka saaraneynaa. 10 daqiiq kadib waa la cunayaa. Marka waa kay guys, muuqaalkaas yaraa idinku talgalay. Yaa soor oo waxaa lahaa bilaa hilib, hilib dhanka kaaftoona lahaa. Marka fahamtay, soo tijaabiya insha Allah. Hilib iyo kurbadiisa iska dhaaftiin, afaaraha soo tijaabiya. Waxaan rajeynayaa sidaan anigoo caafimaad qaba inaad oo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Muuqaalkan waxaa idinkugu gaaban yahay inaa ii share gareysaan, like ii share aad igu dadaashaan. Videogan video xigan intaa ku kulmi doona anigoo caafimaad qaba iyo weliba idinkoo caafimaad qabo. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.